Yaroo kooban waxaana rabaa inaan kaa wareysto taariikhahaaga. Kusoo dhawo magaalada London.
Horta waan dhawahay, aada iyo aad ayaan u fiicannahay. Aan ugu soo dhawaaday wadanka oo aniga sokoo Maraykanka aan deganahay, afkeyga Maraykan ma laga weynahay, laakiin London aad iyo aad baad igu soo dhaweyseen, aad iyo aadaan ugu fiicannahay. Waxaad war aad u baahantiid xag fan haddii aad tiraahid, ama xag taariikh ahaan, ama dhalashada, ama meeshii aan ka imid, ama asalka, wax kasta waa iweydi kartaa.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan kuu sheegaa magaceyga Shariif Jeeg waa naanaasteeda, laakiin waxaa la yidhaha aniga Shariif Maya Ismaan Nuur Maxamed Cadde Aweys Nuuro waa la yidhaha.
Maasha Allah.
Marka waa kaas, taasna ogaaw.
Okay, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbashay inaan kaa qaado wareysi yar oo kooban. Waxaana ku faraxsanahay maadaama aad tahay aktaradii waaweynaa oo horay jilaayaasha Soomaaliyeed magaca weyn ku lahaa hadday noqolada dhinaca fanka. Waxaan kaaga mahad celinayaa aqbalaada iga aqbashay. Marka su-aasha koowaad oo aan ku weydiinayo waxaa waaye, maxaa jecleed markaa yareed inaad ku dhadheeshid?
Wallaahi markaan yaraay horta kukuunaan dheli jiray.
Maasha Allah.
Kukuun, cadee baro, jeela jeela, jawaab male, afay muuday, feerba. Waxaan dheeli jiray yoolyoolaan dheeli jirnay. Waxaan jeclaa jirnay badda inaan isku bursano oo dawaal iyo muutin. Markay dad ahlu magaalo, ahlu beledaan ahayn.
Sax waay.
Ahlu beledkana waxa waaye wuxuu jecel yahay bad, markii asalkiisa sember waxa badda ka yimaado iyo waxa badda maraayo iyo dadka badda muudaan yaan ahaa jirnay aniga.
Maasha.
Aadaan u jeclaa yaraanteedii, anigoo 6 sano jiro yaan fiinta ka boodi jiray. Abu Xuseenka meelidaha jiraa, maanya aye meelidaha jirtaa, maanya nimeedaa jirtaa, maanya fara badanaan qabnay, ilaa sokontaliidaan ku dheeli jirnay, balooniaan cayaari jirnay. Waxa waaye aad baan wax u jeclay cayaarta. Markaas sokoma aan ahayn annaka dad dhaqanka aad iyo aad ugu ad adag. Marka annaga gabdha ana dheelna ma qabi jirnay, gabdhahayna ma qabiye iko yarar siyeedba markii gaarta waa la dhuuminaa, mininkaa lagu dhuuminaa.
Xareynaya.
Waa la xareynaa.
Maasha Allah.
Ilaa 6 sana, laakiin waa isla dheeldheelaynaa, kukuunaan dheelaynaa, meel arkaa la gelaa, laakiin siyeed ma gaartay naagtaan bas waa waxaa le waa u dhamaatay, guriga ala geliyo, ala khariyo, si loo khariyo waay iyadoo weyn la arkaysa haddii aroostid weyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kugu yaab badnaa markaad aad imaato qurbaha maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxa igu yaab badnay aniga markaan qurbaha imid, markaan Maraykanka aan ka degay, waxaan kasoo baxay dhul oo Rooble iska da-ayo, laakiin markii aan diyaaradda sida u fiiriyey waxaan arki jiray dhul cagaar. Maanta waxaan arkay dhul oo bafta la fidiyey, cad dhulka dhan. Marka ilmihii aan weydiiyey, "Fiiri maamaan leeyahay, dhulkaan fiiri be, fiiri si fiican fiiri baab, maxaa waay cagaar ba ma ahbe?" Aniga cad waxaan umaleynaya waxayna lagu fidiyey imbeshi baraf waaye.
Baraf waa bis.
Markaan soo degnay barfa Allah noo gal. Wallaahi waxaan idhi bes waaba soo galniye, mana laga bixi karo. Meeshii aan usoo soconay ku duceysayni waay, ilaahona geeyaan dheheen, laakiin ilaahona naq ma dhihi karno. Haddana waa la qabanayba barafkii, waa la qabanay. Waxaa ugu yaab badnay barafkaas waaye. Haddana waxaa ugu yaab badan joy nin la arko waa adduunyo mashquul waaye, boorsle inta u fuusha orod isku jira, intay u socdaan dadkan safar miya, dadkan aan safar.
Waa saas.
Markaan weydiiyo waxaan idhi, "Dadkan safar miya?" May, shaqay u socdaan. Oo shaqa markii loo socdo boorsa baa la qaadaa. Haa. Qaarkooda naag weyn arkaysa, iyadana waxay u socotaa iskoolay u socotaa, markii sandiira lagu keenay. Maxaa naagahan iskoolka, dadkan waaweyn iskoolka maxaa foor saniidara lagu keenay? Markoosii markona ay kan iskool inay tagaan waa ku khasban yihiin inay wax bartaan.
Saas waay.
Magarad waxaa ugu yaab badnaa intaasuu ahaay, waana la qabtay Maraykankii. Hadda 16 sanaan deganahay, wax kasta oo Maraykanka hadda ka socdo waan garanaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo su-aasha saddexaad. Riwaayadaha aad sameysay, riwaayado badan aad sameysay. Kulleyba anaga waa ku naqaanaa. Dadka dhalinyarada hadda jirto oo kale kulleyba riwaayadahaadana way arkeen, YouTube-ka ku wada jiraan kulli inta badan.
Wallaahi aad iyo aad.
Marka riwaayada kuugu horeysay ma xasuusataa oo aad samaysay?
Riwaayadii igu horeysay, riwaayad oo waxay ahayd taariikh leh, halkoo booslen ugu jiray, waxaa la yidhaha Tala Xume Tolma Badiyo, ayuu biyaha keen cidaa ooman caweys iyo cayaar dhaaf ceelka soo jiib. Tii ugu horeysi waayo, waxa waaye 68-dii waay.
Bishii lixaad miya, bishii 10aad miya, bishii ayaa la saaray. Ani laakiin nin dhalinyaro oo cunug yaraan ahay, 8, 17 sano camalaan jiri. Boos waxaan ka matalayay studenti iskooley oo banaanka ka yimideen dibadda. Hataa gabayga markaas aan ku hadlayay weli waan haya. Waxaan ka hadlayay ummadayna aliindiyaaleydan ordaay sidii loo adkeeyo, orka suubi sidii loo isticmaashtaan soo ogaaday. Joy adduunka waxaan kasoo bartay sidii dharka loo suubiyo. Marka odayga wuxuu leeyahay annagaba dhar waa suubina, runna waa anaga hidda iyo dhaqan aan u leenahay. Dharkayn anakaa suubsi jirnay, kabahayn anakaa suubsi jirnay, koofidayn anakaa tolo jirnay, sarwaalahayn anagaa samaysi jirnay, waxayna dhanba noola soo suubi jirnay, sarfiidayn antaa anagaa suubsi jirnay. Marka waxay noo ahayd bukuraan qabnay, waxaan qabnay ashuunaan qabnay, waxaan qabnay wax magaciisa oo kur la yiraaho. Waxayna dhan hidda iyo dhaqanaas ahay. Anaka banaanka wax ma naloogu keeni jiray, banaanka wax u dhoofi jirin makas. Marka waxay ahayd talo xumo tolma badiyo. Markaas waxaa ku xigay Janna Wanaar, waxaa ku xigay Sidkaas Saaxir Mareebo, waxaa ku xigay Sharaf Mala Sheekanaage, waxaa ku xigay Door iyo Dabaal, waxaa ku xigay Dhagaroo Lagu Arag, waxaa ku xigay adiga waxa waaye waqti waxay ahayd.
Tumaayo basaa arkay.
Waxaan ku waray waqti waxaan joognay oo adduunya waxay ahayd adduunya oo hadda ma umalaynaya inay soo noqonaysa taas.
Soo noqonayso.
Markays ninkoo waxaa siri naaskii habarteeda yaa igu naqaan, markoo kaleeta yaa inuujiya, gadaal baa noo naqi karaa?
Laakiin Ilaaha soo Ma loo noqon.
Anoo hadda duq ee gadaal ma u naqi karaa? May waay masoontahay. Waxaa la suubi jiray maanta ma la suubiyo. Hadda fanaaniintii waxaa leba isku ceesteen lamadoo waa la isku imaana. Haye, hees ma haysa? Haa, khab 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 khab, jaawaaba la hees, heeskiyaaba la shuushuutaya. Marka asiga cod male, codkiyaa loo shuutayna marka.
Waa la haa, saas waay.
Marka annaga hadda cod le lahaaya iyo muusiko.
Musica live iyo Ah.
Jilaayad jilid ma jiro. Marka tiyaatarkii zam fanka sidiisu dumi maarta a Soomaalina loo dunti.
Maasha Allah, waxyaabo badan horta kolleyba dadka qaara waxay sameynayaan abwaaniin badan oo aan magaaladan joogaan waxay jecel yihiin inay riwaayadihii kor usoo qaadaan. Riwaayado badanaa la sameeyey.
Wallahi aniga ilaa hadda ma arkin wax riwaayad oo la suubiyey oo isku xiran oo dirita eh, ma sheegi kari haddii hadda soo bixi doonto.
Ma jirto, laakiin
Waxyaala badanaa jira inta aan ku duubnay hataa Xabiib Xabiib Maxamed Xabiib anaga duubi.
Waa arkay. Maasha
Marka waxaa waaye asigana ashuunas kuriti markaas 6 sanaa laga jooga. Haa, marka ma aqaan shirkuu soo bixi doono.
Aniga Waxaan weligay jeclaabo aktarada hore sida adigoo kale inaan wax la jiro. Waana ii suurta gashay, alxamdulilah.
Waa runta.
Sidaan ku fikirayay inaan ma arkino aan idinka barto qaabka wax u sameynaysiin iyo waxyaabahaas, laakiin alxamdulilah waa ku guuleystay.
Hadda hadda Saddexdii qacta aan suubini wuxuu ahay sheeko oo aada u fiican oo adduunkana hadda waxaa fitna iyo fasahaadaan suubini.
Insha Allah.
Waxaan suubini qosol iyo naxtinaan suubini, waxyaal badanaan suubini. Tii kalena waxaa waaye joy ifurtiye maxaad faa'iida maanta?
Wacyigelin.
Ma garata, sheekooyin fara badanaa la suubiyey. Aadano maxaa aragta kuulaabana mar horaan duubnay. Marka iyadana aliska soo bixiya usiga ala kaakayni.
Waa soo baxayaan waxaasoo dhan, waxaa hal maraa lasoo wada saaraya, waa la aruurinayay, laakiin riwaayad badan aa la sameeyey. Marka waa dadaalwayaan, laakiin sidii birsamaadkii ma noqonayso tiyaatarkii.
Maba horta taas aba ku fikirin.
Marka taasna Waa dhacaysaa insha Allah.
Ana ku fikirin. Ana ku jiifanin. Ana ku soo kicin. Waxa waaye maalin la arka waxa la maqlay qaraxa dhacay shamaa wax la suubinaaba. Horta waxaas ahay dad nabad ku nool aan ahayn. Fikrad baa jirtay, maskaxdii hadda ma shaqaynayso. Waxay ku shaqaynayn subaxdii markay soo kacda raadiyaha markayd furitid wax xun leed maqlay.
Qaraxaa dhacay.
Marka nin maalin ark wax xun maqlaayo sidees wax ku keena oo wax fiican sidees ku keena? Ma keeni karo. Moraalkiyaa baaba'ay, noloshiyaa baaba'een, fanaaniintii waa bateen, caraday ka bateen, waa bateen, waa bateen, laakiin wax oo maanta oo macna lagu jeedo male. Makasi.
Fanaaniin horta fanaaniinta hore
Fanaaniintiyaa bateen, barofesoryaalkiyaa bateen, wadaadii adduunya dhanaa bateen.
Qub iyo qac waay, wax walba qub iyo qac ha socoto waay.
Meeqa hadda waxaa la marooya? 7000 oo barofesoraa la marooya.
Maxaa soo
19,000 oo fanaanna waa jirtaa.
Waa jiraan.
Wax lahaayana ma jiro, wax on haayana maanta ma jiro.
Anaa Mar microphone kusoo qaadan rabay ooba ku heesi rabay.
Ma maxaa?
Marka fanaan qof kasta iska heesaayo because musiga life
Adiga ninkiiba beesa haysta sanadkan waa heesi karaa.
Waa heesi karaa.
200-ka muuskiistaas u geeyaa. 200ba hees iyo duwas le waa loo suusuubiyaa amacuwa heesi le waay marka.
Iska socoto waa bahasha.
Waxaan kaaga mahad celinaa. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo riwaayadaha aad samaysay oo kuwa hadda aad ku samaysay qurbaha, ma jiraan riwaayado oo wacyigelin oo political ah mise kuwa siyaasad iyo waxaas?
Wallahi waxaan suubiyey Maxaa Haray oo Laisku Haystaa, riwaayad la yiraaho. Waxaan suubiyey riwaayad la yiraaho Calankan Aawa Cidiisi. Calankii oo dhulka yaal oo ciishoonaayo ayaa kor loo soo qaadaa. Calanyo maxaa dhulka ku dhigay, maxaa sida ku yeelay, maxaa saas ku yeelay? Markaasuu leeyahay: cumrigayga adduunka ciil ayaan ku dhamaystay, waxay canaadiyo cagta hoostiisa igeeyo, cantuufta igu tufaayo, iga caajisay. Maanta waa ciddii ilaheedoon calankooda ahay. War kuwaan iscunaaya, iscadaaweysta dhexdooda, cizi iyo sharaftood ku cayaari, caruurtooda laayi, ciroolahooda makaste hadba wuxuu ku dhammaynaa, maxaa calankooda iga dhigay kuwaan calankiyaa leeyahay. Shirka Etoobiya annaka waxaan ka soconay markaas SNU bartiitaan ka soconay, iyagana waxay ka socdeen jabhado. Waa laisku yimid meesha, 15 jabhadaa isku timid, hal ayaa xisbi ka ahayd, xisbiga annagaa ka ahayn. Marka kulligayna waxaan wadanaa calankii oo Soomaaliya. Waxaa wataan 45 aan ahayn annaka, 23 calan wadataa. Saanaa noo soo fiifirin arag. Marka aniga dad muwaadiniinaan nahay, waxaan ku dhalanay calanaan ku dhalanay oo saas u dhacdhahayo. Markaas kii Talyaaniga fuulo, kii Soomaaliga la saaray. Marka calankayga sember meeshii lagu sameeyeyna waa garana ani, Muqdishoay ahayd calanka. Markaas marka calankayga inaan soo qaato waay. Iyaga markaas waxay leeyihin, xageed keentee? Waa la jiriya calanka. Waxaa inaad jiriso haddii calanka aad u baahantid waa soo cesreed. Wallahi qaarkood waxay dheheen, war isi shir baan ku galaya, oo maxaa u soo qaadi weysa adig?
Inuu ka fikiray ee markiisa hore.
Ha, bacdeen wuxuu mataloya nin mumatil Soomaaliya uu mataloya ka bacdi.
Soomaali dhanaa mataloosaa marka hore.
Marka waxa waaye fanka Soomaaliyeed, dadka fanaaniinta kuwa waa jilaaye, kuwa waa heesaaye, kuwa waxa waaye haddis Ilaahay kuu roon yahay maaragtay magaciisi muusikiiste, kuwan waa folklore. Haddana waxaa ay kala baxaan fan iyo farshaxan. Farshaxanna waa Amiin Caamir iyo Kacama, waxaa dhidhigaan maaragtay komediya waxaa la ark suubiyaan waaye. Marka fanka waa loo soo qaxar weynaa loo soo maray. Anaga naftirkayna meel dhow ayaan ka qaadanay, laakiin kontameydii ayaa dad suubinaya. Gabdha ataa ma jirin, raggaa wax matalayay, gabdha matalayen. Markaas fanka waxaa loo soo maray waxyaal fara badanaa loo soo maray. Haddana fanka oo banaadiriyaha wuxuu ahaa jiray fankii oo kacsanay, 3 bilood, 2 bilood ayaa la fiirsanay, yaa tiyaatarka oo ku soco jiray. Waxaan arkay caba 9 saac anigoo exfier ka soo baxay, dad saf ku jiro oo riwaayadda sugaay. Markaas waxaan dhigayni Xidigtii Isxujaysayaan dhigay.
Oo ku noqnoqonayo.
May, 9 saac habeennimo. Habeen 9 saac ay wax usoo kaceen tikid inay goostaan.
Tigidka riwaayada beri la sameynayo.
Beri la sameynayo. Markaasay habeen kastay soo galayaan, madaalayaan ataa. Markii riwaayadii ay ka heleen ay jecel yihiin. Marka riwaayadihii Banaadiriya waxa uu noqday marka joye meel kasto haddaan tagno meelaha qaarkooda tuulooyinka, kurbaana nooltuma, dadka dhanaa soo baxayan, banaanka soo baxayan. Dad isku xiranaan ahayn, dad isjecelaan ahayn, dad iswalaaleysto, dad iscanaada ma ahaan jirin. Hadda laakiin inta fankan waxaan arkay laba iscaynays taasa, wallahi aniga ma iisoo geli karto, horta ma bari taas, dooni ma taas, wallahi billahi ataa agteeda ma ka dhawaanay. Kaas fanaan ma aha, fanaan ma aha, waa ficil. Waxa waaye dad oo marka oo isficil ay wa annaga ma isficili jirin. Isbahaysiga fanaaniinta Banaadir marka la dhahay libaaxida maawariska ban isku hallay ahayn, isteesa tiibale ahayn, ka inta ku jira intana waa ku jira, dadkaa la qaldaayay marka. Markaas dadkaa la qaldaayay, isfeel ina socdaa la tusay, laakiin isfeel ma soconi.
Wax looga dhigay.
Marka atooriga inta ka dhiga, intana waa ka dhigoya, atriishida intana waa ka dhigoysa, heesaha intay ka heesoysa. Marka fanaaniinta waxay ahayn dad oo isku xirnay ahaan. Allah, dad badanaa dhintay hadda ma soo koobi karno. Dad badanaa dhintay, ma la soo xasuusi karo.
Fanaaniinta hore.
Meeqa komikista dhinteen, meeqa komikista.
Ilaah u
Marka hadda waxaan umalaynaa inay soo naqa doonto, mu malaynaya markaan ku dhahayo waa wadankaaba kasi kartaa inuu soo naqanayna fanka. Maxaa jira fanka jaa khurbas jooga hadda, khurbana waxaa isku joogaa idiid waa isjiijiidooyaan, iyo kaba isjiijiido. Aniga inta London imaano khaaraaba col kale eh.
Waa buuxaan, aniga fanaaniinta waa ku dhex jiraa.
Colay Bakal yihiin ama ku dhahoyaba ani.
Maya, aniga fanaaniinta waa ku dhex jiraa, laakiin fanaaniinta waa fanaaniin kuwii hore.
Kuwii hore Col ma kala goosi jirin.
Jiraane. Ayagaaba Waxba isku quurin horta.
Waa kuwaan.
Badan aan ka Laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo.
Adiga dadkan magaca fankay wataan. Ah, burcad maba isku maraayo kuwaan ana arkee Ilaahay mooti.
Ilaahay isku mariyo. Ilaahay isku soo dhaweeyo.
Ya.
Inuu Ilaahay isku soo dhaweeyo, insha Allah.
Wallaahi Ilaah isku soo dhaweyna ma dhahay, Ilaah kala dheerayaan dhaha. Maxaa jira dhahay? Sababtoo ah dad ay caqli lahayn oo maskax lahayn oo dad waaweyn ah oo col kala goosanayo oo kala tegaayo. Wallahi taas ma la dhigaayo, wallahi kaas ma la dhigaayo, wallahi kaas saama usuubinay. Waxaas wax soconaya ma aha ya. Annaga ma isdhihi jirin haddii maanta isxumayna ataa qof kalaa soo baxaysi, labadan waa noola heshiisinaya.
Ha, maya, inta wax ku heshiisiinaya ma laha, waa la rabaa inaad sii dagaashiin.
Marka adigana fanaanad oo waxaa tahay waxna duubto.
Ha, may, maasha Allah.
Wariyeyna waa tahay, jilaayna waa tahay. Waxaa hadda riwaayado badana halkaa aan ku duubnay.
Haye.
Mid waxaa la yidhaha Adano Maxaa Arrinta Kuu Laaba.
Ko.
Mid kale waxaa la yidhaha Fitna iyo Fasahaad.
Labo.
Mid kalena waa duubnay iyadana Qosol iyo Alhira. Midna waxaa la yidhaahaa Kufuriye Maxaad Faa'iiday Maanta.
Afar.
Afartaas waxaa la rabaa shir dhow inay soo baxaan oo dadweynaha ay fiirsadaan. hadduu Ilaahay Waxaana aan u dhaafnay muqrishka, abwaanka Xabiib Maxamed Xabiib.
Maasha Allah, sugaynaa.
Waxaan rabnaa si degdeg oo kusoo saaro intii Maraykanka aan tegin inay kasoo baxdaa la rabaa.
Markaad tagtid riwaayada inaa aragtid.
Riwaayadina arkaan.
Marka Waxaan rabaa marka riwaayadahaas la sameeyey waa isma horta waa miya?
Wallahi isma Xabiiba hadda rabi Xabiib inuu heeso, anaa ka celiy saaxiibkaygu waay.
Inaa soo galo. Abwaan oo faraha loo iskaaga gubto waa riwaayadihiisa. Maasha Allah.
Ma abwaan fiican waaye, laakiin hadda wuxuu dhahayay labadan beri aan la joogi Heesaan rabaa inaan heeso.
Heesa u kulul. Ay.
Maxaa jiri ee waxaa kulaha haddii aad heesid gabdhaha waa ku jeclahay, jecel la siyeelaya bas. Marka waa kaas, adigana hadduu Ilaahay kuu roon yahay fanka iyo suudaanta.
Maasha Allah.
Annaga waa iska dadaalayna intaan noolnahay, waxaan suubi karna waa suubinaynaa.
Waa ku mahadsan tahay waraysigan aad iga aqbashay. Waxaana rajeynayaa insha Allah markii aad soo laabatid inaan is arki doono mar labaad.
Ma markii adiga timaadid aan is arkeyna anle ma imaa.
Anaa idin imaanaya insha Allah. Anaa idin imaanaya, inkastoo Maraykanka weligay tegin, laakiin waa imaanaya insha Allah.
Marka inaga luuqluuqa la maraa, kaayna luuqluuq ma jiro.
Warda Karaama.
Dirinta waa jidkayna.
Waa idin imaanaya insha Allah.
Insha Allah, waa kaas, kheeraan kuu rajeeyey.
Waa kaaga mahad celinaya.